Waa kaa magaaladii dadkii maad aragtaa ka soo barakacay. Kow, labo, saddex.
Lugti waatana sama arkays lug.
Wareegtada ay jabtay qod lugtaan ka soo bilownay, waxaan ku nimaanay Daar.
Haddaan nahay gobolka City, inaan naloo kaco oo awlaaddeeda la dooxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan ee soo dhawaada. Waan idinka mahad celinaa sida wanaagsan ee aad mar walba inoogu xirantihiin. Fadlan waxaan kaa codsanaa haddii aad ku cusub tahay channelka inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, muuqaalkana aad sii share garayso. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka socda ee wadanka Etoobiya iyo xaaladihii u dambeeyey meesha la kala marayo. Waxaan ka codsananaa haddii aad hore noola joogin inaad halkan nagula saaxiibto oo aad nagu soo biirto. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, soo dhawow. Wararkii u dambeeyey iyo dagaalka ka soconaya, gaar ahaan Canfarta iyo Soomaalida, bal warbixin naga sii.
Ilays, marka waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa insha Allah halkan inaan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyey. Gaar ahaan waxaynu xoogga saari doonaa halka ay hadda ay mareyso ama ay joogaan ciidamada TPLF ee Tigreegu iyo dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Haddii aan ku bilowno dhanka Canfarta iyo Soomaalida, maadaama haddii halkaasi annaga ay si gooni ah ay noo khuseyso, ayna tahay dad Soomaaliyed oo la xasuuqayo, dhib loo geysanayo, marka hore idaan ku bilaabeynaa, kadib baan ku xijin doonaa insha Allah dowladda dhexe iyo TPLF meelaha ay kala marayaan. Haddii aan u horeyno kow, ilaa hadda horta waxaa xiran wadadii udhexeysay Jabuuti iyo Etoobiya, wadadii tareenka ee mataqaanaa Etoobiya dhan mataqaanaa keenaysay wixii ay u baahan yihiin quto duruuri, way xiran tahay. Marka dadka ku nool Itoobiyana waxaa lagu qiyaasaa 110 milyan. Marka 110-kaas milyan wixii ay heli lahaayeen oo quud ahaa yaa mataqaanaa wadadaasi ay u go-an tahay. Sababaha ay u go-deen waan ogeyno, waa mudaharaadkii dhalinyaradii Resity markay mataqaanay la xasuuqay shacabka Garbaciise iyo mataqaanay sa ayada iyo waddadaas iga jareen, ilaa haddana way jaran tahay. Waxyaabaha isweydiinta mudan waxay tahay weriye ka tirsan telefishinada dalka Etoobiya, magaciisa sheegi mayna, yaa waxa uu sheegay oo la weydiiyey maxaa loo diiday in la tabiyo wararka ku saabsan Garbaciise iyo xasuuqa ka dhacay. Wariyahaasi waxa uu yiri dowladda dhexe ayaa waxa ay diiday in aan soo bandhigno xasuuqii halkaas ka dhacay. Waa waxyaabaha inta badan isweydiinta mudan oo dadku ay arkayaan, waayo dadkan waa la xasuuqay, 400 oo qof baa dhimatay, lamana arko meel ay mataqana ku dhinteen, lama tabinin oo waxaan ka Soomaalidu aad uma buunbuuninin mana tabinaynin. Marka taasi yaa waxay sababtay marka in weli meesha ay lahayd ilaa hadda mataqana aan lagu kala bixin. Wararka aan helina waxay sheegayaan weliba maanta in magaaladii ay dib ugu soo noqdeen nimankii ay ahaa Canfartu, ay dib u qabseen aan maqlaynay. Waxaa kaloo idan soo gaarayso in magaalo la yidhahdo iyada mataqaanay Cundhufo in iyada lafteeda ay ku hareeraysan yihiin, ayna doonayaan in halkaas ay xasuuq ba-an ay ka geystaan. Dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad, weli waxay uga baahan yihiin walaalahoodii Soomaaliyeed bay mataqaanay yay uga baahan yihiin. Haddii aynu eegno dhanka TPLF, haddii aniga xaggayga aan israacsado, waxaa jiro afhayeenkooda Getachew Reda yaa mataqaanaa waxa uu sheegay mar uu hanjabay waraysin uu siiyey Reuters, ayaa wuxuu yiri: ma kula tahay in ay difaaci karaan Gondar ama mataqaanaa Baxardaar, iyaga oo mataqaanaa halkaasi meel buu sheegay magaceeda halkaasi dhufays kaga jiro, may kula tahay in ay difaaci karaan? Waa mayu dha. Marka shalna waa kii mataqaanaa bogiis kusoo qoray oo dhahayay waxaa annaga xataa roob nama reebi karo, waxna reebi karana ma lahan, waxaan doonana waan sameyn karnaa, awoodna u leenahay.
Waxaa iyadana mataqaanaa soo baxaysay in ay beenowday warar mataqaanaa TPLF ay sheegeen oo ahaa in Waldiya iyaga ay qabsadeen, kadib markii ciidamadii Liyu Booliska Soomaalida ay mataqaanaa halkaas joogay ay soo duween muuqaalo iyo sawiro ay iskaga soo qaadeen Waldiya, ayna sheegeen in gacan ku-haynteeda iyaga mataqana ay gacanta ay ku hayaan, ay joogaan, wax dhibaatana meesha iyada ah uusan ka dhicin. Haddaba dhanka kale waxaa jiray mudaharaadyo laga soo sheegayo dowlad deegaanka. Maxaad inooga haysaa?
Haddii aan ku horeeyo mudaharaadyada waxay inta badan ka socdeen shalay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xataa mudaharaadyo ay ka jireen magaalada Dirdhaba oo ayadna ismaamul gees ah. Waxaa maanta mar kale mudaharaad uu dib uga bilowday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalooyinka shalay aan laga mudaharaadin. Shalay waxay mudaharaadyo ka dhaceen Qabri Dahar, Jigjiga iyo meelo kale sida gobolka Shiniile ayay ka bilowdeen mudaharaadadii ka socdeen. Waxaa maanta ka bilowday, dib uga bilowday, sida magaalada Goday, gobolka Wardheer, Fiiq, magaalooyin kaloo fara badan oo ka tirsan dowlad deegaanka ayay ka bilowdeen mudaharaadyada oyna ka socdaan maanta. Dadku waxa ay inta badan halkudhigyo u ahaa oo ay ku dhawaaqayeen in ay diyaar u yihiin in ay u hibiyaan dhiigooda iyo maalkoodaba shacabka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqayo deegaanada gobolka City, gaar ahaan degmooyinka sida Garbaciise iyo Candhufo. Waxay sheegeen in dadkan si naxariis darro ah loo xasuuqay, dowladda dhexena aysan ilaa iyo hadda waxba ka hadlin, iyadoo ay tahay ilaa iyo ka tiro saddex jeer ay arrintan soo lalaabatay. Waxay baaq u direen dowladda dhexe, ay sheegeen in ay wax ka qabato arrintan, walow ay horaana baaqyo badan oo noocan oo kale ay ugu direen. Sidoo kale waxay baaq u direen dowladda uu hogaamiyo mudane Mustafa Cagjar. Waxay sheegeen inay ka gaabisay in halkaasi ay ciidamo badan oo Liyu Boolisa ay geyso. Hore way u geysay, balse wax guulo waaweyn oo muuqda oo la dhihi karo waxaas ayay qabteen hadda ma muuqato. Waxayna sheegeen ay ku eedeeyeen ciidamada loo diray difaaca Amxaarada ama ciidamada huwanta lagu daray inay ka mudnayd in Garbaciisa ciidamo la geeyo ayay shacabku sheegayeen. Sidoo kale waxay mudaharaadyo maanta ka jiraan magaalada Addis Ababa, waxaana mudaharaadaya qaxootiga Eritreanka ee ku nool magaalada Addis Ababa. Waxay sheegeen in ay dhibaato badan ay la soo daristay. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay u mudaharaadayaan qaxooti badan oo Eritreyaan ah oo ku xaniban gobolka Tigrey ee colaadu hadda ay ka socoto. Waxay sheegeen in qaxootigaasi ay dhibaato fara badan ay dareemayaan oo ay go-doonsan yihiin, caruurtii ama dadkii tabarta lahaa ee qaxootigaas ahaana ay TPLF intay ururisay ay askareynayso ayna ka horgeynayso dagaalka ka socda xadka u dhexeeya gobolada Amxaarada iyo Tigreega. Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay UN-ka oo sheegay in aan waddo lagu soo badbaadiyo aysan jirin, waayo wadooyinka loo mari lahaa o dhan dagaalo ayaa ka socda. Sidoo kale Maraykan ayaa ka hadlay, inkastoo dadka qaar ay u arkeeyeen hadalka Maraykanka inuu ahaa hadal ay oola jeedaan Abiy Axmed, maadaama uu xiriirkoodii uu mar hore xumaaday. Marka mudaharaadyadaas iyo kuwo kaloo fara badanba waxa ay ka socdaan magaalada Addis Ababa. Sidoo kale dowlad deegaanada qaarna mudaharaadyo ayaa ka jira. Amxaarada laftirkeedu shalay mudaharaadyo ayay waday, ay ku sheegaysay in dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed loo hayo faragelin shisheeye, taas ay ku sheegayeen wadamada caalamka inay faragelinayaan, oyna u muuqato dagaalkan hadda ka socda waqooyiga Etoobiya inuu yahay mid sii daba dheeraanayo oo aan u muuqanin sidii uu Abiy Axmed kolka hore waad u wajahaysaa ama waad usoo gabagabeynaysaa uusan ahayn ayaa.